سكنت لموتك ضجة الأصوات، مذ أن دخلت لعالم الأموات. الموت حق والحقيقة مرة، ولنا بموتانا عظيم عظات، ولنا بموتانا عظيم عظات. هي سكرة لم ينج منها أحمد، فمن الذي ينجو من السكرات؟
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
بواسع الجنات، لقيا الكريم بواسع الجنات. سكنت لموتك ضجة الأصوات، مذ أن دخلت عالم الأموات.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Yuusuf, ii waran?
Waan fiicanay abti Xamse, iska waran?
Maasha Allah. Warniyow, ninkii Mahad, haa, ninkii Mahadniyo wuu dhintay, Allahu naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariista. Abti, goormuu dhintay?
Saakuu dhintay walaal. Markaa masaajidkii Daarulhijra lagaga tukanayaa salaada duhur.
Daaru Hijra, waan gartay.
Markaaynu israacna.
Abti, maanta ma iman karo, hawlo kale iga kala kacayo, maanta ma iman karee, inoo taga abti aduu maanta.
Haye haye walaal.
حق بأن نحيا بعيد مماتي، يوما يوفى الصابرون أجورهم.
Itibaac aljanaa-is, inay dadka geeriyoodo raacaan. Qofka dhinta ee muslimka ah in aaskiisa iyo salaadiisa loo soo diyaar garoobo oo walaalaha kale ay raacaan, iyaga oo aan ku xidhaynin garasho. Iminka waxaad moodaa inay garasho isaga badan tahay oo qofka jinaasadiisa aada raacdaa ama waa qof aa xusutiin ama waa qof aad garanaysa, taas sax maaha. Macnaha in lagu koobo qofka aad garanaysaa sax maaha. Marka hore xukumka kolka la eego, qofkaa dhintay in la raacaa waa faral, laakiin waa fardulkifaaya. Fardulkifaaya waxaa looga jeedaa bulshada qeyb ka midii hadday hawshan fuliso, intii kale wuu ka dhacayaa. Oo in qofkii la maydho, la kafan lagu xidho, lagu tukado, la aaso, waajib ummadoo dhan saaran weeye. Qeyb ka midii hadday isu taagto way ku filan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiyo, waxau ihi: cuudu lmariid wattabicu ljanaa-is tudakirukum alaakhira. Waxaa soo booqataan qofka bukaanka ah, jinaasadana raaca, aakhire idin xusuusinayaan arrimahaas. Oo markaad aragto asxaabtaadii iyo ehelkaagii oo ka dhaqaajiyo dib loo arkayn, ilaa aakhiro uun de in laysku arka mooyaane, oo aan soo warramayn, oo aan soo noqonayn, oo aan wixiisii waxba ka qaadanin, waxyaab le bay noqonaysaayo qofku ay tay inuu baraarugo. Fadliga ku jira marka la eego, haddaynu xukumkii aragnay, fadliga ku jira nabiguu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraad. Qofka jinaasada goobjoog u noqda ee xaadira ee la jooga ilaa inta lagu tukanayo, wuxuu leeyahay ajri weyn buu leeyahay oo buuraha laaleeg Uxud buu sheegay nebigu. Qofka jinaasadii raace ee la jooga ilaa inta la dhammaystirayo aaska ee laga soo dareerayo, Isaguna laba ajriyo waaweyn buu leeyahay. Dee Uxud baa la sheegay, Uxudna waa 8 kilomitr ama 2 7 kilomitr buur silsiladaho isku xidhan. Marka ajri dee aakhiro ka buuxinaya kafadda iyo miisaanka afka kusoo kala qaadaya ayuu helayaa. Sidaa daraaddeed baa dadkii saalixiinta dhaqankoodu wuxuu ahaa dadka dhintay bay daydayan jireen. Halka laga yaabo jinaasadaha dadka qaarkood inay ka cararaan, isaguna wuxuu eeganayaa bal masaajid lagu tukanayo qof dhintay. Qaarkoodna masaajidada yaryar kumay tukan jireen, kuwa waaweyn ee jinaasadaha la keena ayay ku tukan jireen, bal inuu helo uun qofuu jinaasadiisa ku tukado ajrigaa ka helo. Axkaamtii waxaa ka mid ah jinaasada inaynu ogaano dee salaadii oo ah arkaantii ama waxyaabii meydka u waajibay, haddana waxay tahay ergo. Macnaha laba arrin baa laga faa'iidayaa jinaasada la raacayo, oo mid qofkanaa ka faa'iidaya muslimka ah ee dhintay, midna waxaa ka faa'iidaya qofkan raacay, oo inagaa soo tilmaanay inuu ajrigaana helayo, aakhirana ay ku xusuusinayso, qalbigaagii ku dabcayo. Qofkan isagaa he dhintayna ee muslimka ana ergaynu u nahay, Ilaahay baynu uga ergeynaynaa. Waxaynu leenahay: Ilaahay oo addoonkan maanta aada soo oofsateed adduunkii ka keentay waanu soo gelbinay, xaggaagaanu usoo wadnaa, wuu naga soo horreeyey. Ilaahay ou iska sii daayo, waxba ha ciqaabin hana cadaabin, Ilaahay ou iska cafi. Marka ergadaasaynu nahay.
القلب يحزن والدموع غزيرة.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Abti Xamsi, janaasadii abti waan ku raacayaaye, maad soo mari?
Haye, haye, haddaan ku soo maraya.
Haye abti, haye.
لمضغة من قوة في هذه اللحظات دمعت عيون رسولنا وحبيبنا لا لا تلوم.